Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Shalay iyo maanta waa idinka caajisa, raali noqda. Mashquulkayga banaanka ahaa, marka raali noqda insha Allah. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, laba qiso oo istikfaarta ah, kuguna dhiirigelin inaad istikfaarta akhrisato mar walba, maasha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meel walban dunida daafeeda ka joogno caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban oon Ilaahay maaragta ugu cibaadaysano. Soo dhawaada. Inta xanuunsan waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay caafiyo, dembi dhaafna uga dhiga xanuunkooda. Intii caafimaad qabta Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadsho. Intii dhimatayna qabriyada Allah u waasiciyo, rawd maryaadil janna Allah uga dhiga qabriyadooda. Soo dhawaada. Marka qisada koobaad waxaa ka hadlaya wiil. Wiilkan wuxuu dhahay: muddo ayaan xanuunsanaa, waxyarana way ihaysay, xanuunna way ihaayay. Maalin maalmaha ka mid anoo xanuunkaas iska xanuunsan, waxyarana ay iheyso, ayaan waxaan ogaaday fadliga ay leedahay istikfaarta inuu aada iyo aada u weyn yahay, iyo qisas badan iyo dad badan oo aan YouTube ka dhagaystay oo ku caafimaadeen istikfaarta. Maadaama aan xanuunsanaa, waxyarana ay ihaysay, laakiin xanuunka uu ii darnaa, markaas waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Maalinkii waxaan akhrin jiray, uu yiri, 5000 oo istikfaar ah. Maasha Allah, 5000 oo istikfaara ayaan akhrin jiray, buu dhahay. Istikfaarta runtii waa la akhrin karaa, sida digriyada kale qaarkood uma dheera. 5000 ba maalinka samey jira, uu dhahay. Muddo yar oo dhowr bilood gudahooda ah, gebi ahaanba waxaan ka caafimaaday xanuunkii iyo dhibkii aan sheeganayay. Ilaahayna wuxuu ii sahla markaas kadib inay irdaha kheyrka ii furmaan oo shaqo aan helo oo aan caafimaado, kaaliska arig aan noqdo, maasha Allah. Qof walba oo xanuunsana waxaan leeyahay, uu yidhi, afkaaga yuu ku ciilin, ha iskaga baqiilin inaad istikfaarta badiso, waayo istikfaarta qof walba laga yaabay dadka qaar inay ka qaldan tahay, laakiin qof aan istikfaarta garanaynin ma jiro oo astakfirullah wa atuubu ilayh aan dhihi karin ama astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh aan dhihi karin. 5000 ayaan baydhay akhrin jiray, buu yidhi. Caafimaad taama oo dhammaystiran ayaan helay, buu dhahay, maasha Allah. Marka dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo qof kasta waxaan kula talinaa, uu leeyahay, haddii aad doonaysa caafimaad taama inuu Ilaahay ku siiyo, inaad istikfaarta badiso oo noqoshada Ilaahay aad u badiso. Haddii aad doonaysa irdaha kheyrka kuu furmaan, inaad istikfaarta badiso. Haddii aad rabto in aad noqoto qof faraj degdega iyo wax kasta oo wanaagsan hela, inaad badisaa istikfaarta, ayuu leeyahay. Dhalinyarada ayuu tusaale u yahay, maasha Allah. Dhalinyaro badanoo waxaa jira maanta ku dhahaya waxaa qabto ma aqaano, stressa tacbaan la ahay, sidaan aan ku dhahayaa jiro, mana ay oga oo kuma baraarugsana istikfaarta. Ila ninkan isagaba intuu xanuunsanayo hore ama wax la-aanta haysay istikfaarta kuma ku baraarugsanayn. Markaan ogaaday laakiin, wuxuu dhahay, kama daahine, waan bilaabay, waana istikfaartay, Ilaahay subxaana watacaalana waa igu caafiyey, irdaha kheyrkana wuu ii furay. Marka ka faa'iidaysta, ayuu leeyay, maasha Allah. Qisada kale oo labaad waa hooyo ayaa ka hadlaysa. Hooyadan waxay tiri: gabadheeda iga xanuunsaneed, bay dhahday. Dhaqaatiir ayaa u geeyey, waxaa laga sheegay xanuun madaxa ah oo qaliin u baahan ayaa laga sheegay, bay tiri. Maadaama gabadheeda ay xanuunsanayso, anigana aan hooyo ahay, aada iyo aada uga welwelay, bay tiri. Welwelkaas marka wuxuu ugu beeray inaan markasta oo soo xasuusto gabadheeda qaliinkeeda ama gabadheedaba aan milicsado, arko, inaan ilin iga soo daadato, aan ooyo. Maadaama aan qalbiga ka oynayo, waxaan baryada Alle aan badshay, salaatuleelna waan tukaday, istikfaartana waan akhriyey, Qur-aankana waan akhrin jiray, bay tiri, anoo u niyeysan inuu Ilaahay gabadheeda iigu caafiyo. Muddo ayaa lay qabtay in maarata gabadheeda aan qaliin xilligaas ku keeni karo. Muddadii markaan noqonay oo isbitaalka aan ku noqonay, waxaa la dhahay baaritaanka markii lagu celshay, gabadhaada heerka ay maraysay in la qalo hoos ayay joogtaa, oo macnaha xanuunkii sidii hore ma ahan, maantana operation uma baahna, waxaa la siini karaa daawo oo la daaweyn karaa, ee maxaa ku samaysa ayaa lay dhahay, bay tiri. Waxaan Ilaahay baan u baryay oo wax kaloo aan ku sameeyey runtii ma ay jiraan. Marka salaatuleelaan tukanayay, qalbigaan ka oynaayay, Ilaahay baan ku hor oynayay, Ilaahay baan baryayay, bay tiri. Qur-aankana waan akhrisanayay oo gabadheedana waan u niyeysanay in Ilaahay iigu caafiyo. Saliga Nebiga sidoo kale waan akhrinayay, bay tiri. Maasha Allah. Ma qof ma cid loo ooyo oon Ilaahay ahayn ayaa jirto? Ma waxaa jirto cid murug iyo dhib ku hayo maanta kaa qaadi kartan Allah subxaana watacaala aan ahayn? Mise waxay kula tahay xanuun kasta oo dunida dusheeda saaran?
Inuu Ilaahay wax leeyahay waa maya. Ilaahay xanuun kastuu keeno daawadiisana wuu keenay. Anagaa addoommo ahoo daciif ahoo bili-aadan ahoo caasiyiin ah maahane, Ilaahay haddaad si kaliya laaba u bariso waa ku caafinayaa, wuuna kaa dulqaadayaa. Run ahaantii wuu kaa dulqaadayaa. Gabadhayda marka dhakhtarka aan ku celinay oo baaritaankii la sameeyey oo markaas aan isku diyaarinayn operationka, operationkana halisuu ahaayo, madaxa ayaa laga qali rabay. Aad iyo aada qalbigayga usoo noqnoqonaysa. Waa dareemi kartaa marka hooyo taa gabadhaada kaa xanuunsta ama ilmaha kaa xanuunsan yahay. Barida Ilaah iga aqbalay, salaatuleylka aan tukanayay iyo ooyinta Alla ku hor ooynayay intaba Ilaah iguma uusan qadin. Gabadheeda Ilaah subxaana watacaala wuu ii caafiyey. Dawooyinaa loo qoray, dawooyinkeeda iska cuntay. Muddo kadibna gebi ahaan xanuunka way ka caafimaaday, maasha Allah. Marka waxaad ogaateen ilada maamada, waxaa ogaateen xanuunada socda intooda badan inay yihiin xanuuno qur-aan u baahan, allabari u baahan, qaliin iyo waxyaabo aan qaarkood u baahnayn. Dadka qaar markii la dhaho qofkani waa qaliin, isma dhahaan qur-aanka ku dadaala, allabariga ku dadaala. Way naxayaan, way sasaayaan, qaliinka u degdegayaan. Waxaana macquula ayay tiri inay waxaas ahayn wax qofka laga qalo ee ay tahay wax qur-aan saar u baahan ama cilaaj u baahan. Marka walaalahayga qaaliga, labadaas qisaan horta noo wadaa. Waxaan ugu dhiirigelinayaa oo kale oo dhiirigelin yar aan gadaal ugu dara, hadduu Ilaahay qadaro, qof walba oo qisooyinka ay soo gaaraan horta la u shargareeya. Dad badanna waxaa jira aan nicmada qisooyinkan ay ku fadhiyaan iyo dikriga ku fadhiya aan ogeyn, aan dareensanayn. Sidaa arkaysaan, qof walba oo qiso soo gudbiya ama ka hadla qisadiisa, maalintuu isaga helay intii ka horeeda qaafilow ka aha, muusan ogeyn. Xanuun ahaayey, faqri ahaayey, ilmo la-aan haysay, dhibaato ayaa haysay. Marka ma uusan ogeyn in ay wanaaggan leedahay, isagoo haddana garanayo oo mar walba laga yaabo inuu astakfirullah iska yiraahdo, astakfirullah alcadiim waatuub inuu iska dhaho, haddana muusan ogeyn wanaagga iyo weyninka iyo mucjisaadka ay ku fadhisa. Qof walba muusan ogeyn, way ka daboolneed. Ilaahayna markuu fahansiiyey oo u fududeyey dadka inta badan wuxuu ku siiyey oo ay ku heleen, siday sheegeen, caafimaad, faraj degdega, farxad. Qaar ayaa guur ku helay, qaar ayaa ubad ku helay, qaar ayaa caafimaad ku helay, qaar ayaa faraj iyo shaqo ku helay, maasha Allah. Marka istikfaartu mar walbaad istikfaarinaysa waxaa tahay addoon qiraya addoonnimadiisa, Ilaahayna u noqonaya oo inuu dambaabo Ilaahay usoo noqonayaa tahay, maasha Allah. Mar walba waa dambaabto ood astakfirullah waatuubu ilayhi tir, Ilaahay dembiyu kaa tirayaa, wuu kuu naxariisanayaa. Marka istikfaartada badato maxaa malaynaysaa? 5000 oo istikfaara qofka akhriyay ciyaar muu ku leeyahay? Ciyaar ma ahan. 5000 oo istikfaar qofka akhriyay ciyaar maahan. Inteena badan waan akhrinaa, laakiin waxaa u badanna dad qaafil ah, qalbigooda joogin markaan akhrinayno, ama anagoo maamuleyna hoolo kale iyo waxyaabo kale ayaan akhrinaa. Marka waxaa la rabaa inaan ku akhrino niyad joogta iyo qalbi xaadir ah inaan ku akhrino. Gabar hadda ka hor aan iisoo gudbinayay oo thyroidkan ka xanuunsan jirtay oo tiri muddo 8 sano ah ayaan xanuunsanayay, ayaan soo xasuustaa markaan qisadeeda, markaan macnaha qiso markaan arko qof dhahaaya qalbigaygan soo xaadiriyey. Gabadhaas waxay tiri iska dhaaf inaan qalbigayga soo xaadiriyey, dhammaan xibnaha jirkaygan soo xaadiriyey tiri. Maalinkaa aan ducadaas duceysanayay, Ilaahayna aan baryayay, jirkayga xibnahayga dhammaantood macalaa qalbigayga xaadir bay wada ahaayeenay tiri, maasha Allah. Qof adduunka dhan xagga iska dhigay markaas Ilaahay inuu bari usoo jeestay. Saacado yar kadibna jawaabta way hesho, waati Ilaahay walaasheed oo awal joogi jirtay oo xanuunkeeda ogeed oo ka welweli jirtay Ilaahay usoo diray, tiri ka waran haddii aan dalka Turkiga kuu wado, maasha Allah. Marka wax walba oo aad sameynayso, haddii qalbi nadiifa oo cuqdad iyo xiqdi iyo dhibaato aan lahayn, haddana xaadira aad ku akhrisato amaba aan ku akhrisano, Ilaahay wuu noo fududeynayaa. Marka waxaan idin leeyahay aan ka faa'iidaysano istikfaartaas iyo wanaagga quruxda badan ay leedahay. Mar walbana aan ku dadaalno, walaalaha kalena aan ku dhiirigelino. Qof walba oo xanuunsanna waxaan leeyahay xanuunka laguma waaro, xanuunka laguma waaro, sidaasoo kale dhibkana laguma waaro. Haddii faqri iyo gaajo jirta iyadana laguma waaro, waa laga baxaa wax walba. Qofka intaasoo baahiya midda ugu daran waa caafimaadkiisa. Markuu caafimaad qabo oo caafimaad haysto, Caasiyaalaan nahay oo nimcooyinka Ilaahi subxaana watacaala uuna siiyey hal shay ama wax yar oo naga maqan ayaan u ilownaa, laakiin qofku runtii caafimaadkiisa wax uga daran ma jiraan. Sifa marka caafimaadkanaguna noogu maaragtay badgalo oo Ilaahay uu noogu maaragtay na caafiyo oo aan mar kasta Ilaahay u mahad celino. Mar kasta oo caafimaad aad iska dareento, mar kasta aad aragto inaad inta huruday hurdada aad ku nasatay, adoo nastay aad soo kacad, Ilaahay u mahadnaq. Haddii Ilaahay xanuun iyo dhib xataa kuu keeno, dembi dhaafay kuu noqonaysaa. Ilaahay aanu mahadnaqno, Ilaahay ha nagu sugo qalbigeennana qalbi sugan oo iimaanka qaba, oo Ilaahay wuxuu u keenay wax kasta, hadday dhib tahay hadday dheef tahay yidhaahda. Hadday dhib tahayna yidhaha alxamdulilah calaa kulli xaal, hadday dheef tahayna alxamdulilah shukri lawada ku mahadsan dhaho. Allah naga dhigo walaalahayga qaaliga. Gabdha iyo walaalo kalaa jiro oo ducooyin soo dalbaday oo ducooyin rabo, qaar xanuunsan yihiin, qaar waxyaaba caqabado haystaan. Ha loo duceeyo insha Allah. Ducadana ha ka baqeelin, ducada qaa'ibka ah walaalka maqan aa u duceyso waa la aqbala, adigana ajiraad ku leedahay. Marka waxaa idin leeyahay habeennimo wanaagsan ama galabnimo wanaagsan. Shalay iyo maanta caajiska iyo mashquulkayga ahayna ka raali noqda. Runtii ma caajisnayn mana jiranin, laakiin ilmaha iga xanuunsanayo istalaa ka daba wareegayay. Marka adinkan anigana iisoo duceeya, adinkana waan iisoo duceynaya insha Allah. Aan isku duceyna dhammaanteena. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.